Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda oo aad aragtaan nin ka mid a bulshada reer Ogaadeniya, kaa oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen jirdil, isaga oo xag maskixiyan ka liita, taas oo ay sababtay nabaradii ay u geysteen gumaysiga ciidamada gumaysiga Itoobiya.
Dhammaanteen doonaynaa inaan dhalinaa xornimo. Waxaynu dhaarano dhammaanteen doonaynaa inaan dhalinaa xornimo. Ninkii dhayal moodayo dhibaata loo maraa, adoon dhooniga la cuno dharaaraysxiga ka qadin. Ninkii dhayal moodayo dhibaata loo maraa, adoon dhuuniga la cuno dharaaraysxiga ka qadin. Dhabtii maadan gaadhino dhambey dhambey kaa saaran tahay. Dhabtii maadan gaadhino dhambey dhambey kaa saaran tahay. Waxaa caro lagu dhidbaa inii dhiigga loo huro, dhididka loo daadiyo xorriyad. Waxaa caro lagu dhidbaa inii dhiigga loo huro, dhididka loo daadiyo xorriyad, xorriyad waa loo dhintaa. Ninkii dhoohanow ka tooso intaad wada dhiidhidaan dhufaysyada ugu galo. Ninkii dhoohanow ka tooso intaad wada dhiidhidaan dhufaysyada ugu galo. Kushida dhamaciyo rasaas dhagol dhagolka wayaanaha. Kushida dhamaciyo rasaas dhagol dhagolka wayaanaha. Kushida dhamaciyo rasaas dhagol dhagolka wayaanaha. Maanlaawayaashii.
Aniguba coliyo nabad midna kuma calool sabiin aynadii cuntamayse wadusaa dhibaatadu.
Halkan waxaad ku aragtaan jirgadihii ay dhisteen ciidamadii saamalaluudka ahaa ee Itoobiya laga soo ururiyey, kuwii maleeshiyaadka ay ugu tala gashay ee lahayd iska hor ka horgee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwoodii xumaa ee Gondar iyo Maqale laga soo ururiyey. Wa kuwa aqaladoodii aad aragtaan maanta haawanaya. Aqalkani waa aqalkii jaadka ku cuni jireen wakaas. Kani waa aqalkii saraakiisha ay geli jirtay. Kuwaas wakaa jiingadii ee cadda eed aragtaan. Halkan waxaa weeye saldhigga u weynaa ee Malqaqa. Maalintii ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii May ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kula wareegtay, cadarahana ku tusay ciidanka samaluudka ee Itoobiya, taas oo laga wada dheragsan yahay wacadarihii ka raacay iyagii oo weligood aan u noqon doonin tan oo kale, kuna garwaaqsadeen rumeeyeenna midda iyo xoogga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, aanan loona bardhigi karaynin, la loodin karaynin naftoodfurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Aqalkani waa aqalkii saraakiisha nimankii xumaa ee hormuudka iska dhigayey ciidamadii samalaluudka ahaa ee Itoobiya. Waa kaa jiingadii iyo dhulkii ay ugu talagaleen in ay ku raaxaystaan. Kana waa guri meeshii laydhsiga ay ugu talagaleen. Halkaasna waa gurigii geedkaa weyne, waa geedkii ay ka dhiganayeen inay ku laydhsadaan ama ciidanka ay ku shariyaan. Waad aragtaan birta xun ee taalla halkani.
Waa saldhiggii weynaa ee Malqaqa ee ugu talagashay niman baashan xunay saamalaluudka in ay ku difaacaan, laakiin way u noqon weyday. Lasa Sanaawi badaartiisii xumayd way u noqon weyday iyo riyadii beenta ahaa uu ku jiray. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaa idinka muuqda bartamaha reer ka mida reeraha reer Ogaadeniya, halkaas oo aad ku aragtaan dad ka mida shacbiyadda reer Ogaadeniya iyo qaar ka mida ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa sidoo kale ku dhex nool oo aad aragtaan libaaxa oo ah shay aad iyo aad qaali oo ah, kana mid a khayraadka dabiiciga ee Ilaahay subxaana qaadirihi uu ku manaystay dalka Ogaadeniya. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay hooyada korisa libaaxan. Magacaa baa lagu yidhaah?
Labadana magac baa leeyahay. Maryama Koos baa leeyahay.
Maryama Koos. Waxaan aragnaa inuu uu libaaxani adiga kula nool yahay, aad caana siinayso. Maxaa seed u siisaayoo sideed u wada dhaqantaayoo ma wax dhibaataa ma geystaa?
Eega dhibaatana muna geysanine. Waxaan u siiyaa sida ciyaalka yaran baan u siiyaa. Saa gogashana wuu nagula seexdaa. Kolka yaroorta hore tahay unbuu sida dadka soo baxaa. Weel kolkay dee cidda la lisi buu ardaaga istaagaayoo dee kolkaan caanaha u shubnuu naga fadhiistaa, kolkaana wuu nala dagaalaa.
Ma jirtaa weli wax dhibaato oo muuqata oo uu geystay?
Maya, eega hadda kadib wuxuu nagula soo bixi mooye ilaahay kolka kuma geysanin.
Ma caanaha keliya unbuu cabbaa mise waxyaalaha kaloo isticmaalaayoo la siiyaa?
Ma cabo wax kale. Shaaha kolkaan eega shaaha siino, shaaha ma cabe, laakiinse raashinka oo cambuulada ayuu nala yar quutaa kolkol.
Oo raashinka wuu cunayaa?
Raashinka cambuulada ah wuu cunayaa. Qoraxda.
Mahad Xaaji, iska war.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Bal xaaladda ka waran maanta la u jiro.
Xaaladda halganku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Haye, bal ciidankaaga iyo ciidankiina ka warram.
Ciidanka iyagu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Haye.
Waadna aragtaayo hawlihiisii iyo arrimihiisii gaarkaadna wuu gudanayaa.
Waaye.
Si wanaagsan oo sidii loogu talagalay halganka iyo toobkii ugu wanaagsanaydna wuu hayaa. Marka waa sidaas aragtaa, indhahaaguna waad ku aragtaa dee maamulkii iyo ciidankana waad aragtaa xooggiisii halkan buu wada taagan yahay qaybta Gorgor, gaar ahaan ururka Darwiish.
Ninkaasi waa nin la yidhaahdo Mahad Xaaji oo ah taliska qaybta ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya qaybta Gorgor. Ninkaa garab taagana waa baanduulaha qaybta Gorgor, waxaa ninka la yidhaha Gorod Jiiliye. Waad mahadsantihiin. Intaa kalena waa maamulkii qaybta Gorgor, min unug taliya ilaa urur taliye, iyo hoggaan golo dhexe ah oo la yidhaahdo Cabdikaafi oo kaada ku aragtaan wejigiidana aan aad idin tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kaad aragtaan, daawasho wacan. Halkan waxaad ku aragtaan ururka Gorgor qaybtiisa koowaad ee lagu magacaabo Darwiish, kaasoo tababar ugu xidhmay maanta oo ay bishu toddobaad tahay 29 ama 30, taas ood maanta indhihiina ku aragtaan bishii Julaay oo 30-keedii ah, taasoo tababarkii u xidhmaya maanta. Waa ururka Darwiish qaybtiisa dhibowga maanta ka baxaya.
Ururkaas oo lagu tababarka dugsigaas oo lagu magacaabay Nasrullah waa kii lagu guulaystay ee lagu nagaaday ee lagu reeyey wey. Ciidankaad aragtaan waa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qaybta Gorgor, ururka koowaad ee Darwiish, qaybtiisa tababarka oo qalin jabiyey maanta ee daawasho wacan. Baagagan waa baagagii Axmaarada laga furtay, kuwa aad ku aragtaan ciidanka dhabarkiisa iyagoo wata. Hubkan aad aragtaan ee ciidanku ku rasaasaysan yahay meel kale lagama keeno, waxaa laga qaataa un cadowga Itoobiya, kaas oy naftood hurayaashu markay dhufaysyadooda ugu galaan ay ka furtaan baagaga iyo rasaasta iyo qoryaha aad aragtaanba intaba. Halkan waxaad ku aragtaan ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qaybta Gorgor oo difaac ku jirta, iyadoo cadowgii oo la sheegay meeshan ugu diyaar garowday, oo ka aad aragtaan say traininka u galayaan. Kaan ninkii mas-uulkaana dagaal gelinaya, waxaad aragtaan habka ay ugu jiraan traininka. Kaad aragtaan. Halkan waxaad ku aragtaan ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qaybta Gorgor oo difaac ku jirta, iyadoo cadowgii oo la sheegay meeshan ugu diyaar garowday, oo ka aad aragtaan say traininka u galayaan. Kaan ninkii mas-uulkaana dagaal gelinaya, waxaad aragtaan habka ay ugu jiraan traininka. Kaad aragtaan. Kuwa ciidankii oo ka baxaya iyagoo ku guulaystay cadowgii dagaalka ay kula jireen. Waad aragtaa habka ay u qaadanayaan traininka. Kuwa iyagoo difaac dib u soo galaya, iyagoo raacdareeb samaynaya, bixitaan raacdareeb iyagoo samaynaya, calankii Ogaadeenaya dhex babanayo. Waad aragtaan daawasho wacan. Waa iyagoo raacdareeb samaynaya, kolba qaar baxaya, kolba qaar fadhiisanaya. Waa habka dagaalka loo galo marka cadowga la jebiyo, si ay dhaawacooda iyo hawshooda u qaataan.